بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda sharafta iyo qiimaha mudan waxna ka barata madarasadan aanu ku jirno, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga ah. Salaan kadibna, maanta oo ay maalin jumcaha tahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan muraadadooda oo khayr ah inuu Rabbi u saqiro, sahal iyo suhuulo inuu Ilaahay uga dhigo. Qof kasta waxa uu tabanayo inuu Ilaahay ka khayrkeeda siiyo, kana baabi'iyo humuumtooda iyo shartooda. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmiga ay baranayaan ama ay raadinayaan cilmi nafci lehoo naafica inuu Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala, say adduunka ugu dhaqmaan oo dhibaatooyinkii shararta adduunka Alle uga badbaadiyo, aakhirana uga dhigo kii ay jannatulfirdowsa ku dhaxli lahaayeen. Maanta oo maalin jumco ah, inta badan waxaanu qaadanaa barnaamijkeenii wanaagsanaa, qiimahana mudnaa, kaasoo ah ku salli nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Nebi Moxamed saan hore u soo tilmaanayba waa shakhsi Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Gaalo si kasta oo ay uga hortegi karaan oo ay u dhibaatayn karaan way isku dayeen, waxna way ka qaadi waayeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo diraayey, mawjadda adduunka oo dhan way hiraysay, shirki baa ka buuxay, isdil iyo dhac baa ka buuxay, fitan aad u adag baa ka buuxday, asnaamtii qoryaha la caabudi jiray. Mar allaala markii la soo diray ee uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah, hoydadow dhaha Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, tuflixuu, waad liibaanaysaane. Dadka ugu horeeyey ka hor yimid tolkiisay ahaayeen. Qofka ugu horeeyey ka hor yimid Abiilahab buu ahaa. Saasuu u turyaynayaa, beenaale uu leeyahay, laa ilaaha ila Allah, waa keligiis sala allahu calayhi wasalam. Nuurkan hidaayada ayaa loogu talagalay inuu koonka oo dhan gaarsiiyo. Maxaa loo soo diray? Inuu u digo umma alquraa waman xawlaha, umalqura iyo waxa gaararkeeda ahaaday oo dhan, waa caalamka dhammaan in dacwadan ay gaarto. Markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kuugu dhow dhow Nebi Muxamedow u dig, u sheeg. Wa andir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka, dhinacaagana u raarici, liman ittabacaka min almu'miniin, intii ku raacdee iimaan leh, ama tolkaaga ha ahaadeeno ama yaysan ahaanine. Wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici, u Raxmo, u naxariiso, u tawaaduc, si fiican oo nibrin leh diinta ugu sheeg intii ku raacda oo min almu'miniin. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan tolku, hadday ku diidaan ilmo adeeradu, hadday kaa hor yimaadaan adeerada, hadday kaa hor yimaadaan, faqul innii barii'un, waxaad ku dhahdaa bannaankan idinka ahay, beri ayaan idinka ahay, waxba isku darsan mayno. Waa hadday towxiidka diidaan, waa hadday xaqa ka leexdaan, waa hadday amarka Ilaahay kuu soo dhiibood u sheegtay ay inkiraan. Fa in casawka, ha dhexgelin tolkaa waayee seed yeeli doontaa ha dhihin. Faqul innii barii'un, beri baan idinka ahay dhe, bannaankan idinka ahay dhe. Nebi Ibraahim ku dayo, Ibraahim calayhi salaam uswa ku sugan, ku dayashaa ku sugan, ummadda oo dhan ay ku daydaan. Waay Nebi Ibraahim calayhi salaam tolkiisa markay inkireen xaqa, ay diideen amarka Alla inay qaataan, ay diideen towxiidka, ay shirkiga ka doorteen xaqa, ay baatilka ka doorteen.
Wanaaggii ay xumaanta ka doorteen muxuu yidhi calayhi salaam? Muxuu ku yidhi qoomkiisa? Innaa buraa'aa'u minkum, beri baan idinka ahay idinka iyo wa mima iyo beri baan idinka ahay minkum iyo waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadiisa. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawata waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay keligii aad rumaysaan subxaana wa tacaala. Waxba isku darsan mayno, beri baan idinka nahay, war bannaankan kala taagannahay, col iyo cadaabaa naga dhexaysaa. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, weligeed way jiraysaa ilaa goormee? Xataa tu'minuu billaahi waxda. Waxaan idinku haysto oon idinkula dagaalsanahay oon idinkaga fogaaday wax kale ma aha, laakiin waa diinta aad inkirteen. Haddiise aad rumaysaan ood alle aamintaan oo daacada al aad ku socotaan oo khayrka aad badisaan oo wanaaggii aad ku dadaashaan, xataa tu'minuu billaahi waxdahu, keligii Rabbi yaan waxba lala wadaajinin, Ilaahay waxba yaan loola shariig yeelin, keligii caabuda. Cibaado asaa xaq u leh, cibaado asagaa mutaystay, in laga baqa asagaa mudan, inuu dadka u dembi dhaafa asagaa mudan. Waayo huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Bacdamaa saa ay tahay, Nebi Moxamed calayhi salaam mar allaala markii uu aayaddaa lagu soo dejiyey ee lagu yidhi hadday ku casiyaan bannaanka ka istaag oo waxba ha ku darsanin oo ha dhex raacin oo ha dhihin seen yeelaa waa tolkeeye, sida ay dadku maanta sameeyaan, culimmada gobol ka mida sida ay sameeyaan ha samaynin, baatil ha ku taageerin, fisqi ha ku taageerin, bakhti iyo xumaan ha ugu madax salaaxin. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Waxaad dhahdaa ani beri baan ka ahay wax allaala waxa aad markaa qabanaysaan, waxaad markaa samaynaysaan kuma jiri. Buurta safuu ku istaagay sala allahu calayhi wasalam. Yaa qawmaa, Allahu akbar, wuu u yeeray, waa u yeeray dhammaantood. Buduuntii Qureysheed oo dhan buu isugu wacay. Meeshay yimaadeen. Ka warrama buu yidhi haddaan idin dhaho cadow baa idin soo weeraraya, buurta aan saaranahay bay fardahoodu ka soo hoos baxayaan, ma i rumayn lahaydeen? Nacam, haa, weligeen been kuguma ogeyn, runlow runlow dhalay baad ahayd. Haddaba cadow kale ma jiree, waxaan idinkaga digayaa cadaabka Alle subxaana wa tacaala intuusan idiin imaanin. Hadal ka fiican ma jiraa walaalayaal? Hadalka qiimo badan ee Nebi Maxamed uu tolkii ula hadlay ma jiraa? Waa maya. Abiilahab baa soo hadlay. Alihaadaa jamactanaa, war waxaan unbaad noo kulmisay. Tabban lak, hoog ha kugu dhace. Ruuxa akhyaarta dhan shaqooyinkooda aad uga soo lugoysay, warooy soo baxa, imaada, inta imaada aad lahayd, ma cadaabka Alla iska ilayaad noogu wacday? Tabban laka saa'irliya. Maanta wixii ka horeeyey hoog maba ku hayninba, laakiin maanta kugu bilaabanayaa. Yaa waaye? Waa Abiilahab. Cabdilcuza ibni Cabdilmutalib baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib buu la dhashay. Waa adeer shaqiiq ah walaalayaal, waa adeer laxmi ah. Asagaa beeninta ku bilaabay, asagaa dhagax tuurka ku bilaabay, asagaa dadka inuu ka hor istaaga ku bilaabay. Shaqsigaa buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa dulqaatay, waa adkaystay, waa sabray. Intaa markuu isku darsadaa Ilaahay abaalgud siiyey subxaana wa tacaala. Heer waxaa la gaaray Ilaahay uu ku salliyo rasuulka sal allahu caleyh wasalam. Heer waxau gaaray malaa'igtu ay ku salliyaan. Heer waxaa la gaaray nala amray yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebigaa sharafta leh, qiimaha leh, Ilaahay doortay, dhambaalkii Ilaah u soo dhiibay, lagu aaminay inuu u dhaxeeyo Ilaahay iyo addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Ku salliya, amarkiisa qaata, Ha diidina. Wuu halgamay, wuu dhibtooday, wuu rafaaday, godow ku dhuuntay, wuu cararay, dhib kastaa la gaarsiiyey. Makaa loo diiday inuu soo galo, waa dhulkuu ku dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu ka waayey taageero, mar allaala markuu Maka gudaheeda ku dhibtooday, wuxuu is yidhi mindha amaad ka heshaa Daa'if aad dadka meesha jooga amay kuwaan dhaamaan, kuwa ku rumeeya oo garabkaaga istaaga oo diinta kugu gacan siiya amaad ka heshaa. Daa'if buu aaday nebiga sala allahu caleyh wasalam, lug buu ku baxay. Markuu tegey oo wiilashii meesha joogay madaxda ka ahaa islaamka uu u bandhigayna, waxay ugu jawaabeen qofaan adi ahayn uu Ilaahay nebi ka dhigta miyuu waayey? Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Ma waayey Ilaahay shaqsi adi ku dhaama, qofaan adi ahayn muu waayey? Aflagaada intaa ka weyn ka warrama, waa reer Daa'if. Hadday inta ugu ekaan lahayn way fiicnaan lahayd. War haddaad i diideen buu yidhi ood i beeniseen, ii qaryeele bes. Maxay qariyaan ilmihii iyo dumarkii intay ku soo direenay dhaheen dhagax uga bixiya magaalada. Fasbir sabran jamiilan, sabir wanaagsan sabir rasuulka Ilaahayow. Fasbir, samir, dulqaado, adkayso, waad liibaanaysaa, wuuna guulaysanayaa. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Walaalayaal, rususheena waa u hiilinaynaa, waa u gargaaraynaa, mu'miniinta raacdayna waan u gargaaraynaa, adduunkan ugu gargaaraynaa iyo maalinta saacadda qiyaame ay qumi doonto. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhagaxa looga soo saaray magaalada Daa'if. Dhagaxa ku dhaca wejigiisa ama madaxiisa, dhiigga ka soo dareera, wuxuu diidayaa inuu dhulka gaaro, dhulka inuu ku daatou diidaa, waayo nebi dhiiggiisa hadduu dhul gaaro ummaddaa waa la tirtiraa. Tibuu u diidan yahay. Dulqaad badnaa oo samir badnaa, dulqaad badnaa oo adkaysi badnaa. Rabbi ayaa ku ammaanay fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis Ilaahay kugu beeray yaad Nebi Maxamedow ugu jilicsanaatay. Ee walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Akhlaaq xume, edab daran, qof aan dulqaad iyo sabir lahayn haddaad ahaan lahayd maba tihide. Allah ku tarbiyeeyey, Allah ku hufay, Allah ku nadiifiyey. Ee haddaad saa ahaan lahayd lanfaduu min xawlika facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, kuwaasaa ku yeelaya laftigooda dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, haddaad go'aan gaartana ha iska dhaqaaqine, Ilaahay talada u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka waa tirtira, dhiiggii ka masaxayaa gomada dhulku markuu dhowya wuu tirtiraa. Dhiiggaa dhibic ka mid ah Nebi Maxamed dhiiggiisa dhibic ka mid ah hadduu dhulka gaaro, wallaahi hal la dhaafayaa ma jiro. Dibuu u diidan yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay allahuma ahdi liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayow iska dhaaf oo iska cafi, Ilaahayow hanuuni, ma oga, xaqiiqdaysan ogeyn. Nebi Maxamed sharaf gooniya ayuu leeyahay. Maalinta qiyaamo waxaan dul istaagaynaa oon tegaynaa hoostiisa dhammaanteen, xataa ambiyada. Nebi kasta markuu dhaho sallim, ilaahu i badbaadi, Nebi Maxamed baa Ilaahay nooga ergeynaya. Madaxa intuu dhulka ku dhufto uu sujuud u dhaco, uu dhahaa Ilaahayow ummadda iiga ergey, iiga shafeeca aqbal. Kor u qaad madaxaaga, shafaaca dalab waa laga aqbalayaa, weydiiso waa lagu siinayaa. Ilaahu ummadda buu leeyahay. Tiisa ka fakeri maaye, teenuu ka fakerayaa. Maantana laad baan ku dhufanay sunnadiisa, diinta uu nala yimid waa haraantinay. Xaq ma rabno inaan ku socono baatil maahane. Nebigaa saa yiraan ugu necebnahay badankeena, in yaroo Rabbi u raxmaday maahane. Nebiga arrintaana amray waa ka indha qabsanaa, waana ka dhaga furaysanaa. Xaqa Allahna waafajiyo. Maalin jumco ah waaye, dembigeenna Allaha dhaafo, xaqii wanaaggana Allahna waafajiyo. Maalin jumca waaye, qof kasta muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay wax allaala waxa uu tabanayo Ilaahayaa awood u leh inuu ka tirtiree, Ilaahay ha ka tirtiree, wanaag Allah ugu bedelo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoona dhibka Allah ka faydo. Waynuu jimcaha dambe haddii Rabbi idmo iyo barnaamijkan oo kale ah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.